Alla dartiis ayay u soomanayd Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl, waxaana dilay oo jirkeeda laba u kala jaray mid ka mid ah madaafiicda ayaa jabhadda SNM ku garaacday maanta xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Alla hooyaday
Markan way qaylinaysaa oo waxay u adkaysan laadahay diryanka madaafiicda jabhadda SNM ayaa ku xasuuqayso shacabka Laasacaanood. Waxay odhanaysaa: "Alla hooyoy, madaafiicda naga daaya, war Ilaahay ka baqi maysaan miya? Waa bil Rabadaan, waa bil cibaado. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa madaafiicda soo tuurayo ee jabhadda SNM inuu Ilaahay garabkooda ka baxo," ayay leedahay marxuumaddu. Waa inta aysan dhiman muuqaalkan ay soo duubtay. Waa bil Rabadaan, waana bil cibaado. Aan hal mara dhammaanteena si wadajira ugu ducayno, daawadayaal, marxuumaddan in Alla naxariistiisa u fidiyo. Waa intaas oo midkeen Alla ducada ka aqbalaa. Ha dhaafin muuqaalkan adigoona sii sheergareena si marxuumaddan shacabka Soomaaliyeed ay ugu duceeyaan.
Maqlis. Alla hooyaday.
Walaala Faaduma Yuusuf Cawl oo da'ahaana jirtay 20 sano ayaa ka mid ahayd daayarta wax ka baran jirtay magaalada Laasacaanood, waxaana magaaladii ayaa ku dhalatay waxna ku baranaysay kuna soo barbaartay. Maalin walba madaafiicda ku garaacayo iyada oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaana kooxo caadaystay inay daadiyaan dhiigga shacabka Laasacaanood, waana jabhadda SNM oo nafta dhaafsiisay gabadhan yar. Gurigooda ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hal mar waxaa ku habsaday madfac iyo soo tuureen kooxda manaxayaasha ah ee SNM, waxaana burburay oo dhulka la simayo guriga ayaa ku dhimatay. Allaha u naxariistay walaala Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl, waxaana dhaawac culus uu soo gaaray marxuumadda hooyadeed, taasi oo loola cararay isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Rabbi ha u naxariistee, jannadii Fardowsana ha ka waraabiye. Marxuumadda Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl waxay maalin walba Ilaahay ka baryi jirtay inay aragto Laasacaanood oo xor ah, isla markaana ayaa ka taliyaan ciidamada SSC. Qaybaha riyadeedii Ilaahay wuu aqbalay. Waa taa gudihii magaalada Laasacaanood laga sifeeyey jabhadda argagixisada ah ee SNM, waxaana weli ayaa joogaan oo harya habeen ay madaaficda ka soo tuurayaan duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana duqaymahaasi jabhadda SNM la beegsanayaan xarumaha danta guud sida isbitaalada iyo xaafadaha magaalada Laasacaanood. Rabbi ha u naxariistee marxuumada Faaduma Yuusuf Maxamed Cawl waxay haminaysay inay waxbarashada heer sare ka gaadho, balse ma aysan noqon oo Alla ayaanan qadarin in wakhtigeeda ay markaasi sii joogto dunida, oo intaas ayuu ku ekaa ajasheeda. Waxaana nafta u aqoonsaday oo dhaafsiiyey niman aan Alla ka baqayn oo iyada oo la sooman yahay shayaadiinta waaweynna la xidhay, duulaana iyo madaaficana kala joogsi lahayna ku garaacaya shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Sababtana ay tahay Somaliland ay ula dagaalamayso shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Maxaad calanka Soomaaliya uga taagaysaan magaalada Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool? Somaliland ayaa ka talisa Laasacaanood ee ha ka taaginina calanka Soomaaliya. Ciidamada SSC oo iyaguna u babacdhigay duulaanka qaawan ee harya habeen ay ciidamada jabhadda SNM ku soo qaadeen gobolka Sool ayaa ka dhiidhiyey, waxaana markaasi habqankooda iyo sidoo kaleeto dhaawacyo iyo sidoo kaleeto gaadiid aad u fara badan mar kasta oo ay Somaliland soo duusho looga qabsadaa dagaalada maalinba maalinta ka dambaysa kasoo cusboonaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Samariyo imaana kaamil ah Ilaahay ha ka siiyo ayaanu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhani. Walaal, muuqaalka bilow ilaa dhammaad haddii aad nala socotay, Ilaahay dartiis u sheergaree oo marxuumaddan u ducee.